Qaraxyo xiga ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Soo warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray waryaheena Salebaan Xaaji Axmed Raage.
Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa gelinkii dambe ee maanta ku qarxay isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa ahaa mid xooggan, khasaare kala duwan ayaana ka dhashay. Goobta ayaa ahayd mid mashquul badan, dhismooyin ganacsina ay ku yaalaan. Ku dhawaad 4 qof ayaa ku geeriyootay, 5 kalena way ku dhaawacmeen, sida boggeeda Twitter-ka ay ku daabacday taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Sakiyo Xuseen. Warbaahinta ayaa loo diiday inay helaan xogta qaraxa, islamarkaana ay duubaan goobta qaraxa uu ka dhacay. Taasi ayaana sababtay in warbaahintu aysan helin xog dhammaystiran oo ku saabsan qaraxaasi. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan ciidanka NISA ayaa barqadii maanta ka badbaaday qarax lagu xiray gaarigiisa. Khasaare hantiyadeed ayaana ka dhashay qaraxaasi oo uu ka badbaaday sarkaalkaasi ka tirsan NISA. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta la wadaagay ogaantooda khasaaraha ka dhashay qaraxaasi barqadii maanta ka dhacay meel ku dhow isgoyska shaqaalaha ee magaalada Muqdisho.
Kolley hadda waa wax gaari ma lahan, idinka si aad u jeedaan hadda idin muuqdo.
Wallaahi ani waxaa la yidhahdaa magacayga Cabdifataax Mahad Axmed. Waxaan ka soo baxay eelaboorka, waxaan marayay Xaaji Baasto. Intaan isgoyska la soo gaarin Xaaji Baasto, qarax markaasuu dhacay. Marka sharaxaad kooban markaan ka bixiyo qaraxa, gaariyan baabuurta raaxada oo haariga in loo yaqaana u malaynaya uu yahay ayaa meesha ka qarxay. Marka aniga meeshaan marka qaraxii saasta u dhacay, bareegaan qabtay, mootobajaadaan watay, waan fiiriyey wax markaas ma arkeynin wax macnii dhimasho ama dhaawac ama saameyn weyn uu qaraxa leeyahay, laakiin gaari un iskiis kaga qarxan buu ahaa. Meesha waa ka kala wareegay, markaas dib aan u noqday. Marka khasaaro marka intaas naf iyo maal ma.
Alxamdulilah, horta magacayga waa Cabdiweli Daahir. Aniga marka meesha dee cabitaan laa iska ahay, anigoo shaqaa ku jiray, dad ordayaan arkay. Waxaa la maxaasee wax u jiraan? Marka baaburaa meesha laga shikiyaa la waa kala orodnay. Orodkiiaan orod ku darsaday aniga jiirada markaan galnay kadib aa wixii ay dhaceen oo qarxay. Kadib waa soo kala orodnay, waa imaanay, wixii oo huraya holcaya baaburadii aan aragnay. Bas miiskayga hataa meesha kaga carar. Markii dambe soo laabtay, waa qaatay. Alxamdulilah, adiga dadna wax kuma gaarin, laakiin baaburadii holcayaan aragnay. Kadib adiga waa waxaa imaadeen nimankii ciidamadii dowladda. Marka alxamdulilah, kolley dadna wax kuma gaarin. Shacabkaas ordayan ka mid ahaa, war kama haynin, waa la sheegay, anna orodka orod ku darsaday.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.